Waan ku soo qaaday liinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalaha qaaliga ah meel kastoo dadweynaha ka joogtaan. Halka aad igala socotaan waa Axmed FJ Official. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Maalmaha waa isweynay, waa idinka raaligelinay dee muuqaaladeennina waa daaheen, laakiin sanad cusub baa inoo bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadkan dadaal inabaan caadi ahayn soo celiyo hadduu Alla idhaahdo, oo aan bilaabo qaamihii iyo shaxshaxdii aad igu barateen. Saaxiibayaal, horta jimco wanaagsan. Waa maalin jimcaha. Waxaanan kulmi doonaa maanta amase sikadiisa aan ugu tegi doonaa ninkii Cabdilaahi Kashka ayaa imaaday meeshan, madaxa qosolka reer Soomaaliyeed. Ninkaasaan rabaa sikadiisa inaan maanta ugu tago. Koobkiisa liintaana waa usii qaadi doonaa amase bannaankaan ugu iibin doonaa. Markaa saaxiibayaal, aan isla soconno. Ninkaasaa maanta inoo ballansan oo muuqaalkan waxaynu kula kulmi doonaa ninkii walaalkeen ahaa Cabdulaahi Kashka. Markaan isla soconnaan idin. Saaxiibayaal, markaa insha Allah hadda in yar baynu jirnaa ninka guriga uu joogo amase halkuu Hargeysa ka degan yahay. Dee ismaanu arag iimanuu soo sheegin inuu imaanayo, laakiin maanta waan ka naxinaynaa saaxiibkeen. Waxaan usii iibin doonaa liin. Liinta iyadoo fresh aan farta u saari doonaa. Aan isla socono maanta, waxyaabo badan oo qosol waad arki doontaa insha Allah. Dee sanad cusubna waa la gudagalay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu bashbash sida kii hore caafimaad qabka iyo ma garanaysaa bashbashka Ilaahay inuugu dhammaystiray inuu kana inuugu dhammeeyo. Marka insha Allah dee saaxiibayaal, maanta wax badan baad muuqaalkan ku arki doontaan. Ninkii Cabdilaahi Kashki qosolkiisiina dee halkan kole waad ka dhex arki doontaan. Team Axmed FJ, bal waxaan idinka codsanayaa maanta meel walbood adduweynaha ka joogtaan inaad sanadkan iyo sanadkii hore waxyaaba idinku la yaabka badnaa in aad commentiga insha Allah nagula wadaagtaan. Dee waana kusii socda hadda. Dee koobkiisa liintana dhexdaan uga sii qaadi doonaa saaxiibkaya. Hadduu naxo waan ka raali gelinaa iyadoo fresh. Anugu soo dhaweynteedu waa liin. Liin baynan u qooshi doonaa saaxiibka.
Ku oonbaxay aragtida, ildoogsaday egmada, kullada ereygaaga iyo odhaahdaadoo ka helay. Ifraax, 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 farxadaadu badan, Ifraax.
War ahleen ahleen, waa idin salaamay saaxiibayaal. Ninkii saaxiibkay xataa liintii waa loo soo qooshay, laakiin dhibku waxaa ka taagan yahay raggii waxaa idhahdeen fur dhan ugu xidhi mayna ninkaas. Magaaladu wuu iska soo galay isagoon sheegin. Saa kadaalik iyadoo fresh qooshan baan u wadaa bac baan laakiin afka ugu soo xidhay. Maanta taariikh baa dhacaysa. Cabdilaahi Kashka qosol baad u barateena, maanta waa ooyi doonaa. Marka insha Allah haddaa wici doonaa. Waxaan ku onayaa gurigaagi baan u dhowahay ee banaanka inaad soo istaagto weyaan. Waar lacag kuma jirto buu leeyahay. Ninkii waa ceebeeyey. Markaa saaxiib yaal, insha Allah markaan gurigiisa gaadho ayaa noo ballana.
Ifraax, Ifraax, farxadaadu badan, Ifraax. Ku oonbaxay aragtida, ildoogsaday egmada, kullada ereygaaga.
Saaxiibayaal, waxaan hor jooga hadda my brother, the one and only Cabdilaahi Kashka, guriga uu ka degayay magaalada Hargeysa. Dee ninkii saaxiibkeen ahaa isagoon soo sheegin oo soo dhoweyn iyo waxyaaba aan loo qaban buu iska soo galay magaalada Hargeysa, laakiin soo dhoweyn waxaan uga dhigi doonaa liinta. Dadkaas reer Muqdishoodkuna badanka mar liinta wax kale u haystaan mogta.
Suuqmuta yaqaana.
Ah, liinta wax may liinta system kale Hargeysa liin baa la isku dhex siiyaa, way maqleen mogta. Markaa liinta uu diidaa ninkii Liibaan haa dab berigaas la socon jirnay, maalin walbaaba liin baan u iibin jirnay anigii ninkii dabca saraha. Wallaahi wuu diidi jiray inuu cabo, wuu diidi jiray. Marka isaguna waxaa iga caawin doona kaamirada nin aan asxaabna oo guriga joogo oon usii sheegay inuu ninkaas maanta ii qalo oo liinta qasab ku siino. Markaa bal inuu naga yeelo saaxiibkeen, inuu saaxiibkeen naga yeelo inuu qaataan eegana insha Allah. Qolka uu ka degan yahayna dee ninkan saaxiibkeen baa igeyn doona, isagaa gurigayga ka soo horreeya oo kala garanaya. Markaa soo socdaan leeyahay. Muuqaalkan waa muuqaal la yaabkiisa wata. Dee waa maalin aad u qurux badan oo jimco ah. Waa maalinka ugu dambeysay sanadkii hore ee tegey. Waxaan la geli doonaa sanadka cusub bashbash iyo barwaaqo. Dee idinkuna waxaan leenahay guuleysta insha Allah. Channelkana sare u qaado. Waa soo laabtay sheekh hadduu la idhaahdo. Soo socosaa guriga waa kaas miya?
Ildoogsaday egmada, kullada.
Liinta bac baan ku soo xidhay. Nin imtixaan aan imtixaannimadii waan soo celiyey.
Ifraax, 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 farxadaadu badan.
Ninka game buu kuusii diyaariyey.
Game buu ciyaaray miya?
Ah, game buu kuusii diyaariyey.
Game miyaan la ciyaaraya? Liin baa wan wadaa.
Liinta markuu cabo kadib baa gameka la ciyaaraya.
Wadanka mu waalin. Talabaadu waa sikadiisa, wallaahi waxa uu ku ogyahay ma jirto. Sikadiisa aan beerka uga gelin.
Ifraax, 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 farxadaadu badan, Ifraax.
Laa ilaaha ila Allah. Liintiina waan ku soo qaaday liinta. Laa ilaaha illa
Oh my God.
Cabdullaahi Kashkiyo marunba imika marunba. Basarkii waad iska daysay, laakiin liintii faraashaan ku wadaa maanta.
Am FJ micnaha gurigee liinta ku cawaamiya.
Ah, bal tii banaanka ka May.
Haddii aan is ilaaliye xitaa waa isdhahay Fududaani.
Tani waa Titan, irbadda Titanada weyn.
Teetanada waa miya midda?
Ah, waa lagaaga madaya.
Dhaqdhaqaaqa joojinaya.
Dhaqdhaqaaqa faraha Bac baa lagugu socda, hataa rag waxay fur dhan ugu dabooli maayo.
waxyaabo badan joojin. Ama daacad may kaa tahay?
Waa daacada cabaasha. Ninkii liibaa wuu diiday horta inuu cabo.
Sax.
Laakiin ninka ugu horreeya liinta cabe baad noqonaysaa, laakiin gudaha kumaad cabina, banaankaad ku cabaysa. Ha igu shubin, ha igu shubin.
Banaanka ku cabaa.
May, gudaha ku cab. Asxaabta maxaad leedahay halkan waxaa kaa daawanaya daawadayaasha Axmed FJ.
Wallaahi horta Aadan u faraxsanahay.
Waay.
Axmed FJ waqti badan aan social media ka soconay.
Haye.
Axmed, horta aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
Wallaahi aad iyo
Inta Hargeysa imaad qofka ugu horeeya macnaha celebrity aan la kulmo.
Waa celebrity maa ninka.
Wallahi serious.
Liintan baan qooshaan ka baa ku leeyahay.
Ta kalena ninkaan aad u dhaqan xun liino ii keenay.
Ah.
Axmed FJ macnaha maxaa xabsi macnaha ii qalqaalinaysa?
May, war xabsi guri baa la tan liintan waa Titanada laguma siinayo, yani Hargeysa intaad joogta liinta ma macabisid, yani ayay ka dhiganta.
Sax.
Ma garata? Markaa saaxiibada waxaan leenahay.
Waa waray nin dheer ku milin jiray.
Waan gaabanaysaa.
Ha, wallahi billahi.
Waxaan kaamirada hadda imika hal mitir baan isku sii daraya kale.
Wanimi waa faraxsanahay.
Edit garanaya.
Ah. Markii ta kalena YouTube-ka ayana ka soo muuqdo. Sharaf weyn ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi Cabdillah Kashka waa nin aad iyo aad aan u aaminsanahay.
Masha Allah. Allah yacizak.
Oo respect aan u hayo. Magaalada Hargeysana waa ninka keliya ta aadka aan aadka u jeclaystay inaan la kulmo oo waqti aad u qurux badan intuu joogo aan wada qaadano.
Masha Masha
Waxaan ku leeyahay magaalada Hargeysa cidi kaama laha. Liintana anugu baa kuu soo qoshay.
Macnaha dembi gala liinteeda waa hormarsan aniga.
magaalada Hargeysa war dembi dhan ma gelaysid iyo magaalada Hargeysa dadka aad bay usoo dhaweysaa.
Sax.
Way jeceshahay.
Wallahi horta run been baa rabtaa mise been?
Magaranaysaa. Soo dhaweyn.
Wallahi waxaa lii sameeyey inkastoo aan caadi ah u imaaday.
Xataa maanta xalay waan soo garaacay mogta, war Cabdillahi halkee joogtaa? Waan socdaa, war maanta waan socdaa kowdii
Sababta si la ii wareejinayay magaalada meel walba lii tusayay meelaan tegin ma laha.
Maalin qurux badanna waan kulanoo dee sanadkan maaragtay.
Maalintii ugu dambeysay aan la iloobi karin, jimcadii ugu dambeysay weli maalin aad u khayr badan waaye.
Jimcadii ugu Marka waxaan leenahay
Ani asiga ta kalena PlayStation aad u dheeli rabnaa.
Ah, insha Allah.
Ta kale muuqaalo aad u qurux badan aan soo wadnaa.
Markaa saaxiibka qolkana uu degay soo baq. Saaxiibada qaaliga ah, waxba hadal idinku daalin maayo. Walaalkii Cabdullaahi Kashka, insha Allah waxaan leenahay dee fadlan Hargeysa kusoo dhawow. Waa fadlan keliya ta Hargeysa kusoo dhawow baan leenahay. Meesha cidi kaama xigto, waa meeshaadii. Soo dhaweyntana annagana weydii. Insha Allah waxaan rajeynaya inta uu joogaba dabal insha Allah inaan muuqaalo aad u qurux badan magaalada Hargeysa ka duubno. Dee idinkuna ninkaa walaalkiin ah soo dhaweeya, commentiga ka soo muuqdo, ha laydinka arko meesha. War saaxiibayaal, war badan idinku daalimaya. Ninkii Kashka soo dhaweynta wuxuu iga dhigay giim, laba giimona waa u daayey.
Oday laba geema ka fidisa idiin sheeg, dhib ma lahan.
Aad iyo aad.
Laakiinse alxamdulilah horta farxada ii tahay aragtidaada. Dadka waxaa la dhahay waxa
Ninkii Tyson hana gaadhiyo buu ku dhex wadaa Hargeysa dhibaatada eeg.
Taysa mid ay dhahaana gaariga u dhiibnay Abu hadda ku aadina.
Eeg halkaasuu imanka maanta o dhan ku rafanaya, intaasu ka saari kari lahay saaxiibkay.
Laakiin hal wax Hargeysa wallahi gogo wallahi waa ida wataa.
War aad waxaan leenahay dee insha Allah Kashka soo dhaweyntiisa idinkama hayno, intaa in ka badan inaad ka kacdaan weeyaan fadhiga.
Caawa waa shidanaan happy new Shidanaan haleysa ku tuuraa.
Caawa waa shidan happy New Year baan leenahay. Muuqaalka yara kooban baan idinku talagalnay maahe.
Waa faraan ahay.
Way ku dhuftay.
Daway dawaca.
Waxaad dhahdaa waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Wallahi fanaan.
Kii inoo hagaage noqolo haweyn yahay.
Haye.
Kii inoo hagaage noqolo war waxaan maxaa laakiin midda ku Hargeysa ugu leebka badan ma taqaanaa ka hadda dhashay kooda kale uu heesaya.
Iga aamus, bas, iga aamus, iga aamus. Adina weyn Horta xaqiiqa waay. Hargeysa markaa imaanayaba mid kama taqaanaa oo baasaboor wax kugu dhufanaya.
Hoyga fanka.
Ayamaha cisiga le ku haya Hargeysa fanka.
War insha Allah Kashka soo dhawaan leenahay. Muuqaalka yara gaabana idinkaa idinku talagalnay koobkii liinta, koobkii liinta mad cabin.
Koobka liinta waa la qiimo tahay, laakiin hadaa ka war xabsi aan gala.
Ma cabin, Halkii buu yaalaa wallahi. War niyow liinta cab, waa liin caadi wallahi fareesha.
War mid meeshaan caawa liinta oo soo
Ma cabin. Markaa sababtaan usoo qaaday bay ahayd liinta dhan shaki baa kaga jirta, waxay moodaya qof liin cabay inuu nin xabsi gala yahay. Markaa iska kaftan bay ahayd, saa darteed baan ugu soo qaaday saaxiibkay. De insha Allah na kole waad aragtay baan rajeynayaa. De Hargeysa waxaan leenahay waa meeshaadii, kusoo dhowow. Idinkana hala idinka arko soo dhaweynta Iyo walaalkiisa aad usoo dhaweyn lahaydeenba inaad Hargeyso intuu joogana ninka aad dareensiisaan inuu Hargeysahe uu joogaan rabaa hadduu Alla idhaahdo. Peace. Nin reer Hargeysada fahansanaa sirta baa cabay. Marka waxaan idin leenahay insha Allah, dee insha Allah kashkana waa kasoo muuqan doonaa meeshiisa.
Insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyaada leen.
Safaraa Samayn doonaa ha beelo.